Ilaahay wuxuu baday, walaalo, waa Isaaq.
Ay soo
Ma garatay? Dadka kale ee Soomaaliyeed iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed, kuwa ilmaheedu kasoo jeedo iyo kuwa damiir kale iyo dumarkuba, inta isku duubanee waa wanaagsan. Dee talada wanaagsan iyo wixii aad ku caawinaysaana wanaagsan waa ku caawin kartaan, laakiin taladeeda iyo magaraysa garab istaageeda iyo cilaashinteeda iyo dayactirkeeda waxaa iskale booliiska Jarmalka oo ay ku nooshahay oo wadan Yuruba oo nabada, iyo waxa iskale, walaal macaan, reerkeeda Isaaq aad iyo aad.
Aragsanay, gabadhan adeerkay baa dhalay kowd.
Maasha Allah.
Waxay isku degan yihiin oo deris yihiin oo kala hooseeyaan oo kor iyo hoos kala degan.
No qabiil, walaala, no qabiil, maanaa qabiil ka hadla.
Xanaan bay deris yihiin. May, anaa dhahoy, adeerkay baa dhalay, anaa kuu sheego.
May, ma
Marka gabadhan waxay deris yihiin Xanaan. Anigoo aad baa uga xumaaday arrinta Xanaan, wallahi waa seexan waay xataa. Marka gabadhaana way ku waramaysaa.
Talabaad waa ina yaroo wacan, walaala, hablaha wacan maxaa loo dhibaa?
Qortay luuqa igu soo qortay, waxay tiri waa soo koraya, marka la hadal bal adigu baan geli.
Maasha Allah, haddaba walaalinanta ha inoo wado.
Asalaamu calaykum inaadeer, dhammaantiin waa idin salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa kaa qadan.
Nimciisoy.
Soo
Markaa idiin sheego.
Live maad aragtay, walaalo?
Waaba deris, waa isku dhegan.
Waa gabadhu caawa lahaa, waa Dhulbahantay, gabadh Dhulbahantaa iyo boqorada Hargeysa boqoradu lahaa weye, hoos bay degan yihiin bay sheegaan.
Okay, haye, sax, haddaa xaqiiqaabata, qof xaqiiqo oge noo waran, walaalo, soo dhawow.
Inuu xanuunsan yahay waxaan kuu sheegayaa, wuu i yaqaanaa.
Haye.
Ciddaan ahayna ninkan wuu yaqaanaa.
Haye.
Iyadoo isagoo og inay Cumar Maxamuud uu qabiil kale ku sheegay.
Caawa runtuu ka beeri.
Waxa xaqiiqada soco, haye, ku soco, walaalo.
Caawa beenta, marka beenta caawa ugu weyn ma idiin sheegaa? Caawa wuxuu yidhi anoo shaqo ku maqanoo gurigaygii ka baxay, maxaan ku idhahdaa, maqribkii oo shaqo soo shaqeeyo soo noqday buu yidhi, subaxii buu yidhi, ayaan ugu imid buu yidhi boolis meesha jooga. Booliskii markay qabteen gaarigaygii, liisankaygii waxay iga qaadeen, sharcigaygii, kadibna way ii soo celiyeen. Soo maydaan maqlaynin?
Haye.
Booliska daba saa ma ahayn habeen halkaan ninku waa tuu ka caytabayoo lahaa ilmaha iyo wax ka sheekaynayay, ayaduna lifeka soo furatoo caytabaysay.
Haye.
Oo tii ugu darnayd ka dhex dhacday.
Haye.
Habeenkaasoo horta arrintu dhacda boolisku.
Waayahay, waa marka inanta Jarmalka la joogtay inanta.
Ya.
Gabadha Jarmal, gabadh Jarmala iyada la joogtay ma markuu leeyahayba?
No, waa tii dambe. Wuxuu ku leeyahay waa Jarmal baa la joogtay, waa naag bulandaysoo deris laa.
Haye, ku soco, haye.
Qaybta koray degan yihiin, anna qaybta hoosaan degana.
Waay.
Marka habeenkaas ninkaani gabadha furayaasha guriga wuu haystaa, albaabka hore lagu soo furo iyo dee waa nin iyo naag isqabo isla deganaa.
Waay.
Marka wuxuu sameeyey, gabadha ay soo wacday waxay tahay, habaryaray, caawa waa baqbaqayaayo, shanqar iyo waxbaa yeeriyeeraysa, ninkiina caawa meesha tegi lahaa.
Haye.
Boolis habaryar ugu wacbaay.
Haye.
Haddaad sharqan maqashay boolis ugu wac, carruurta yuu kaasa sinay. Booliskii baa u yeertay gabadha.
Haye.
Arrintii furayaashii wixii dhan bay gabadha yar u sheegtay iyo inay baqayso.
Haye.
Meel keela ahoo guriga ku taalo hoose oo markii lasoo dego qaybtayadan hoose ah oo luuqahay u galeen.
Waay.
Meelba ma jirin, isagii oo socday arkeen oo gurigii raba inuu furto.
Haye.
Dhab bay siiyeen.
Waay.
Tii dheerayd baa la beriyey.
Haye.
Gaarigii iridkayaal furihiisa horta waa laga qaatay, wixii oo dhan waa laga qaatay, waana laga qorqoray, santeerka gurigaana laguguma arki karaa layidhi.
Waaye, halkaa igu yar qabo. Xanaan markay booliska diranaysay ay guriga bahalaynaysay, yaa u turjumaya, walaala? Yaa la joogay meel? Iyadaa toos u qaraacay mise adigaa u turjumay?
Maya, anigu hoos baan gurigaygaaba joogay, xilli la bixbixi kara ma ahayn marka booliska ay Xanaan.
Iyadun baa u yeedhatay, okay.
Ayada unbaa Xanaan u yeertay booliska. Shaksi bini aadan oo kale lama joogin.
Aad iyo aad. Waay.
Adigu waxaa dhacday booliskii markay meesha ay ka qaadeen wixii oo dhan ka qaadeen, waa lagu kala tegey.
Haye.
Gaarigii intee mudduu guriga hor saacadda xilli dambay ahayd, waxay ahayd ilaa 1-dii iyo barkii meelahaasay ahayd.
Waay.
Waa lifeka habeenku ku jiray baan idin uu caytamayaybu haddana gurigii gabadha tegey.
Haye.
Kaba soo gudubtaas.
Waay.
Habeenkii dhaweyta halkaa.
Markii laysla kacay, aniga gabar yaroo macaan qabtaan haystaa, gabadha yarayd baa iga dhaawacantay oo baaskiil la dhacay.
Holcise, halkaa aan su-aal ka weydiiya inaan arday.
Haye walaalo.
Waay wad.
Wixii hore uu inanku soo gelayay lifeka uu caytamayay ee uu hablaha caayay, wiinanta caayayba, mise waa habeenka dhowdu qolka Amaal soo korayay?
Tii Ammaan habeenkii dhaweyta maahan, oo tii horaan kaaga sheekinaya uu caawo lahaa anoo shaqo ku maqan oo soo waxaa boolis la ii keenay.
Sheekada bilow bay kaaga soo bilowda, bilow.
Waa tii hore, waa tii hore.
Bilow baan kaaga soo bilaabay sheekada. Horta halkaa faar buu caawa dhex gala, anigana isagoo i yaqaan buu caawa qolo kale igu sheega.
Waay.
Taas horta waa taa. Tii habeenkii dhaweytaa marka kaaga sheekaynaya, gabadhii way noo imaan jirtay, ciyaalkan marmarka reebi jiray. Gabadhii muddo horta indhaba saarin.
Haye.
Iyadoo saa tahay bay gabadhan yartahay iga dhaawacanto, ilkihii wax ka daateen. Waa la joogay habeenkii markii aan meesha Amaan saa usoo galay oon hadalkii maqlay, gabadhii baan u tegey, albaabkiisaan garaacay.
Waay.
Carruurtii iyo gabadhii iyo oo saa isula sisan baan u tegay. Ilmihii baa igu dhagaalayeeyo. Waxaan ku yidhi, "Habar yar, bal itus dhaawacyadaada." Nabaradeedii iyo waxbaa fiirfiiri. Waxaan ku yidhi, "Habaryaray macaaney, halkaasaa degana. Ninkaan haddaad intaad taleefonka igu soo garaacdo, warin adeero, anaa dhihi lahaa orod naga baxo, naga taalahaa, inkastoo ninkaas sidaydaanba uga baqaa."
Waay.
Qof indhaha la siin kara xataa ma ahan. 24 hours qof aad moodi wejiga naclad inay ka saaranto, iska xanaaqsan. Maxaad iigu yeeri weyday baan ku idhi, ninkaan hadduu saa kuu galay? Waxay taa bari macal taleefonka weyga haysta markaa.
Markaa nabaradaad soo aragtay aduu madaxa iyo Xanaan iyo intan ay sheegtay, nabarada caadi ma wada aragtay, walaal?
Caadi baan u arkay oo kitaab baan barayaa gabadhaasi sida ay u dilan tahay iyo nabarada ku yaala gabadha, laba gacmahaas iyo dhabarka iyo madaxaasu ka garaaca.
Waay.
Way foorarsataa isir calooshii waxbay saa isu.
Uurkeeda waa imise bilood camal?
Uurkeedu waa weeyahay, hadda uu soo baxday caloosheedu.
Haye haye.
Waxaan ku idhi, adeer, waxay tiri gabadha yartaaba oydo iga oohintii gabadhu igaga tegay, ninkusuu ii garaacay.
Haye.
Haddana hadduu rabo wuusoo ma soo noqon karaan ku idhi, ma ninka caawa halkaa waxaas ka dhaceen oo ku dilo saa kuu dilayoo boolis iyo arrintu gaarta. Waxay tiri, "Habar yar, aniga ninkaas wuxuu iila haray adduunka maba jirto." Haye, gabdhaha noo yimid, gabadhihii baa gabadhii wadaad u boortay waxbaa dharka ugu guray, gabdhihii baa naga kaxeeyey. Bal fiiriyaa.
Okay, laakiin su-aalka halka kaa weydiinaya kale, walaal.
Haye.
Markaan arkay Amaal gurigeeda ka Amaal, markaan sheekada ka maqlay ayaan u tegay oo inantii dilnay. Waaba marka markuu ay baqanaysa. Sax maaha?
Haa.
Okay, oo ilaheedahay waan ka tegaya guriga, waa kaloo dee markaas u tegay, laakiin annaga waxaana loo sheegay inaad dhegeyso sheekada wax isku qaban halkaasaan ka fahmaya.
Maya, markaa ma dilin gabadha, ma dilin. Habeenkii Axadda i dilay bay tiri gabadhu.
Haye.
Habeenkii Axaddu i dilay bay tiri. Ee markaas maa waxaa la hadalka markaan maqlay baan ku yidhi anigu.
Sax, ayaad u tagtay.
Waa runteed, gabdhaha u tegey qolka Amaal baa laga diray, Holciso.
Haye.
Gabdhahaasi halka qolkaasay ka tageen, anigu laakiin markaan saa u maqlay baan jaranjarada fuulo u tegey.
Waaye.
Waa hada faasheeda iyo hablihii kaxeeyadii.
Haye.
Marka waan ku or markay i tustay nabaradii iyo gabadha iyo wixii, gabdhihii baa noo yimi. Adigu soo ii guriga yaaliyo waxbaan qaadqaado iri, waxaana way urayaan oo qashinka ku dartay. Gabdhihii baa gabadhii la tegey. Abbaarihii 2dii camal markay tahay oo caanihii iga go'een baan isir kiosk hoosta guriga ku yaalla, isir baqin furan yahay fiiri oo xabad caanaa ka soo gado.
Haye.
Kioskana lama xiro, waad aragta.
Waay.
Gaarigiisii meel yaroo biisada lagu garo guriga hoostiisa, qaybta kioska ku yaal dhinacanka ah buu taagan yahay. Waa ninka habeenkii wixii looga digayoo lahaa tuulaan joogaa. Markiiba waa soo orday, gabdhihii baan wacay. Horta Amaal baan damcay, Amaal meesheedii baan soo qabsaday. Wari soo qabta, wari soo qabta. Banaanka hore anoo taagan baa inay soo qabta. Gaarigaan raba si life inaan dadka halkaa uga tuso.
Haye.
Waa laysoo qaban waaye, waa iska soo tegay. Halkaan baan imid, isla daqiiqadii wuu i arkayay. Markii labaad oon ku noqday oo isla aad duubka gebigiisa intaan xanaantiiya la hadlay laygu yiri, "Duub ninka, soo duub gaariga." Oon ku noqdayna wuu dhaqaaqa.
Haye.
Horta inaad ninkaan nin diin qaba ma ah, wuxuu isticmaalo iyo wuxuu cababa.
Waay.
Si life haddaad u aragtina, adaa naftaada iyo lafahaaga uga baqaya.
Xanaan marka ama sixir ha qabto ama wax kale ha qabtee, Xanaan wax weyn baa ka siya.
Okay, intaan guursan miyaad isla deganeed inanta meesha weligeed ba halkan ay imika degan yihiin, walaal?
Iyaduba gabadhuna way ku cusub tahay xaafadan hadda ay soo degtay. Anna waan ku cusbahay oo gooshi baan kasoo guuray anigu.
Ah, intan markaa ay familka tuulasa.
Anigu marka waan kasoo horreeyey bil iyo 2 bilood baan kasoo horreeyey, iyagaa nala soo degay.
Markaa lifekooga kale 7 bilood bay reerka isqabaan, lifekooga kale walaal say wada noolaayeen? Caadi family isku faraxsan raacay?
Dad isku faraxsan iyo dad soo adeega oo 24 hours waxay gabadhaas u baahata hadba wada oo isku faraxsan oo kaalay iska arag oo ilmahooda haysta bay ahaayeen.
Sax, haye.
Ilaan wala qabri baa nala dhinaceedna qabri baa sugaya.
May, waa inaad xaqiiqada laga sheegan walaal, waxaa jira iyo maxay.
Haa.
Markaa su-aal.
Walaal, indhihiisa ka waran?
War indha iyo weji iyo Waaba wiilkuba wax qaadan buu u egyahay.
Markastaba saasaa. Haa, markuu ku jiro
Nin nin naagtiisa u fiicana bay naagtiisa daabi buu u yahay, laakiin markaad aragtid wallaahi naftaadaad u baqaysaa.
Marka adiga dafiraada ku dafiray walaalo inanteennanay, marka uu sheegayo muxuu yidhi walaalo? Adiga halkan shaqa ku jira baa tiri mar dhow tiri maxay hadalka maqlayay oo yacni haa.
Wuxuu yidhi Caawa codadkii waad dhegaysan doontaa.
Waay.
Wuxuu yidhi laba gabdhood oo Soomaaliya meesha degan buu yidhi.
Haye.
Gabar Dhulbahantaay oo qaybta hoose degan
Waay.
iyo gabar kaloo iyaduna buu yidhi ah qolo kaloo iyaduna meesha degan, waa maxaa la dhahaa, maxayga Hargeysa.
Haye, haa, boqorada Hargeysa weeyaan iyaduna gabadha kale hoosta degan.
Dee wuu i yaqaanaa haddaad run rabtid. Ninkaan marka wax weyn baa maskaxdiisa ka qaldan baan ku yidhi.
Marka adiga maadaama uu yidhi labadaa reer baa degan, ma yacni qabiilka uu kaa duway ayaad yacni leedahay maxayda uu yaqaanaa, muxuu qabiilka u duway, ma saasaa macnaha?
Maya, wuxuu ku jira may ogaadaan.
Haa, okay.
Macnaha waxay ku leedahay anigiyo og inuu ninkan gabadha dhibaateeyey, uu og yahay wax walba inaa ogahay, qabiilkayga uu yaqaano, gabar Majeerteeno Cumar Maxamuud uu ii yaqaano, uu qabiilkaygina wareejiyey. Waa anigoo hadda dhahay gabar Holcise la dhaha daris ila ah oo Mareexaana.
Waan gartay, eeg, qabiilka walaa la wareejiyay, laakiinse inanteenan iminka waxay noo sheegtay in markii Amaal sheekada ka maqashay uun ayna taxanaan u tagtay. Waxay iminka haddana inoo sheegto kale.
Maya, markii hore waa sheekada waxay kaaga soo bila, anaa kaa dhaadhicina. Waxay ku tiri gabadha say saa u arki jiray oo habeen ay iigu soo wacday kadib, arrintaas markay dhacday, TikTok ka dhacday kadib, gabadhii waa waayey ku tiri.
Aniga gabar yar baa iga dhaawacantay baan ku yidhi, gabadha yar
Waan gartay.
Muddo anoon arag, sug, anaa ka dhaadhicinayo Soomaalinimo.
baan ku mashquulsanaa.
Waxay ku tiri muddo anoona gabadhi, muddo anoona aragay ku tiri oo ay iga aamusan tahay, muddoba aan gabadhi arag baan qolka Amaalo waxaan arkay arrinteeda looga hadlayo.
Haye macaan.
Hay, waan kuu gartay, eeg Nicima.
Waan naxay bay ku tiri, intaan naxay baan orday oo jaranjarta intaan raacay baan ku garaacay bay ku tiri.
Sax, waan fahmay intaasoo dhan, laakiin Nicima, iminka inantu waxay noo sheegtay inay reerkan walaalo qoys isku faraxsan ahaayeen.
Waagii horey ka hadlaysaa before TikTok.
Hay, Dhegaysahay, waxaan kuu sheegayaa calshan inankana iminka wuxuu yidhi reerkaasiba may ogaadaan dhibaatadayda. Sidaynu ognahayna maanta adigiyo odaygaaga haddaad isla baxaysaan ood isla soo gelaysaan, dee reerkaa kale jaarkaaga walaalo haddayna mushkiladi jirin oona qofku u cabanaynin ma ogaan karayso.
Flowernaada ahayn.
Oo aydan isku waynu ognahay walaalo, qurbo waynu wada joognaayo, dee qoysas baynu ku wada nahay.
Dee haa walaale, ninkii naagtii oo banaankii isku dilaya maanaan arag.
Maanu arag.
Gabadhiina walaal dhibkeedii noomay sheegin, aqalkeedii reerkan gurigooda hoosta ka xiranaya waxay isdhahayaanba, laakiin banaanka markay usoo baxaan laba qofoo happy ay ahaayeen. Calaa iyo xaal gabadhii oo waxaan u tegey gabar qurux badan oo nool oo aad aragteen idinkuba halkaa ka aragteen bay ahayd markii hore. Habeenkaan u tegayna waxaan u tegey gabadhii oo Ilaahay baan ku dhaartee, Rabbi baan ku dhaartay, carabkaygu wuu qoyan yahay inaan habeenkii seexan. 12-ka habeenkii waa ooyayay. Xitaa waxaan ku dhaha habar yaray cafi.
Haa, okay, sax, waa fahmay.
Macnaha icafi waxa u leedahay inaanan kaa warqabin.
Inaanan kaa warqabin, waayo deriskaaga waxaa kaa saaran mas-uul baa deriskaaga walaa kaa saaran, xaq baad isku leeyihi.
Ugu dambeysay ma aragtay Soomaalinimo? Isnaa bishan ugu dambeysay ma aragta?
Ha.
Bishan ugu dambeysay miyaad arki jirtay maalin kasta?
Walaala, bishan maxaan u arki waayay? Maalmihii hore arkay inta gabadhu iga dhaawacantay, dhowr iyo toban cisho gabadha yari dhaawac iga ahayd baan gabadha ka baanaan isu tegin.
Okay, inta kale oo dhan waa isu tegaysay.
Marka habeen bay horta isoo wacday, waxay igu tiri habaryaray alaab baan keenay, cabaayadahaasaan keenay, cabaayadaha laba xaba ii dhig baan ku idhi.
Sii waxaysminba, waayo gabadhan yar baa ku mashquulsanaa baaskiilka ka dhacdo ilkuu daatee. Gabar marka qurux badan oo Ilaahay baan ku dhaartee baan gabadhiya waxaan u tegay, haddaad aragtid, war haddaad aragtid baan ku yidhi, naftiya noloshaad nacaysaa say gabadhaas u miigatay say noqotay.
Haa, isaguba waa kiina kuwa inoo sheegay.
Walaal, marka gurigooda
Asagaaba baastarka xunka wuxuu leeyahay ma soo duubi karto, waxna ma duubi karto, qumayga xunka asagaaba dhahayba qaar.
10 casho keliya ka
Marka walaal, nabaraduna gabadha ku yaalana waa nabara madoobaaday, walaa madax walaa gacan walaa waxaan ku idhi dee Ilaahay unbaa xaal og.
Laakiin magaalada miyaan guriga laga mamnuucin? Muxuu la soo noqnoqonayaa haddii la dacweeyey?
Guriga meel walba kaamaraa ku xiran, xataa meesha qashinka lagu shubo kaamaraasaa ugu xiran.
Marka hore idinku xidhnay mise hadda xanaan ahaan baa lagu
Markii horuba ku xirtay ninka guriga iskale.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya walaalo. Imika waxaa jira, ma garanaysaa, qofku markuu saas oo kale obsess u noqdo, de qofka uu ku noqdo, ilan wadamadan aan joognaa waxyaabo badan baa jira oo xeerasha ku jira. Waxaa jira xataa bir qofka lagu xidho oo sakateerkaa hadduu qofkaasi maro iyo agagaarkaas oo dhan laarmi ku qaylinaya. Marka Marka Xanaan, miyadaa ninka dacweynin mise xaaladu say tahay, walaal?
Kuma xiro walaalo, kuma xiro.
Waxaydaan ogeyn baa ogahay ninka inuu isdaqdaqray, ma ogtihin?
Isagaa taktakray.
Waalan tahay. Boolisku isagoo dhaawaca ayada ku yaal mid la egu asagana isku dhigayo, booliska kala hortegay, asagaana isku dhigay gabadhaa yaroo bartaas yaroo intaas la ego, cunugtaas yariista I don't think inay daqaradaas gaarsiin karto uu ninka booliiska tusay. Asagaaba isdilay. Ninkan wuu waalan yahay, ma fiyooba. Come on, guys.
Anu walaahi horta walaalo, qof kastaaba
Habeenkii gabadha guriga markaan ka saaraynay, ma garanaysaa, gabdhuhu u yimaadeen gabdhaha raacaysay, naagta bolondayska albaabka orod bay ku furtay markay hadalka iyaga maqashay. Dabcan marka gabadhan iyo ninkeeda waa naagta ku dhegan iyada guriga unbay isku dhex dili jireen. Gaaladana icaawi icaawi inaad dhahdi maahane kuma soo baxayaan. Marka way aamustay gabadhani, waxay qabtayba gabadhan gurigeeday ku aamustay.
Xalay miyuu yimi?
May, may.
De meesha lagamaba kacayba.
Anaa waardiyasaa u eegay.
Midda kale
Marka inuu sidaa yahay, adiga laftigaaga inuu wax ku yeelo miyaanad ka baqayn, walaal?
Aniga wiilal waaweyn baa ila jooga, muxuu i yeelayaa?
Wiilalaan leeyahay ku dhahda, ma maqleen miyaa? Wiil ogaadeen oo weyn baa.
Wiilkayga iyo walaalkay baa ila jooga.
Okay.
Isagu kaalay, gabadha kale halku ku qabay inankaas ma isla Jarmal unbaa uu ku qabay?
Ya.
Sheekadana waa idin hayaa.
Gabadhiisii hore halkay joogtaa?
Naa waa xanaan way sigatay, walaahi bilaahi.
Walaal, ma garanayaan gabadhiisii.
Aragsanay. Wallaahi bilaahi, kayskan waa weyn. Ninkan asagaa isdilay. Waayo fiiriya, maanta markaa aniga kugu boodo oon ku daqro, hadduusan aniga nabar igu oolin, investigation baa la furayaa. Laakiin nabarka adiga kugu yaal mid ka badan hadduu aniga igu yaal, boolisku waa ifasaxayaan.
Wuu ogyahay.
Ninkan asagaa nabraha isku dhuftay wallahi. Laakiin I wish kaamarada gurigaas hallwayga iyo meel walba.
Dee way baadhayaan, walaalo.
Xanaanna waxaan dhihi lahaa kaamarad hadda guriga hadday imaqlaysa, xanaana guriga kaamarad ku xiro lacala ninkaan hadduu xataa aad dhimato.
Xanaana uur laba ninka labada mitir Dili karta markaa.
Maya, cunugta uur la oo haddana ka gaaban dee.
Hataa xitaa boolisku yeeli maayo, walaale, ilan meesha meendhaha la isqabanaya.
Waa idishay, gacana iga jabisay nin dhahay arka naag waa fiiriyey naagta.
Oo kaalay, maanta mayna inanka wareysigiisa, ninka wareysigiisa ee midnan dhegeysanin, wuxuu dhihi waxaan hayaa waraaqa maxay yahay baan hayaa, dhakhtarka ku tegay, waxaasoo dhan baan hayaa.
Naasug Niciimoy, adaa hadalka ku leh. Wuxuu yidhi haddaad hadalkii hore, fideogii hore codkiisii aad xasuusataanna, wuxuu yidhi ma xasuusataan qofkii gacan qaadka ku horeeya yacni dembi buu leeyahay ereygaas.
Haa, marka wuxuu yidhi, ma maqlaysaa holcisoy kuye, gacan qaadka hadday ayada ka horreysay balaqeebaa naagta ridi kartaa horta.
Niciimoy, taasna aan kugu daray, maantay toon Xanaan qolka markay soo furatay
Dee waa self defense, waa difaac.
Siga Siga hadalladay qofta la dhaho Xanaan, Ilaahay ha iska daayay, ay ka dhawaajisay baa waxaa ka mid ahaa: markaad idilaysay anigu dhabarka iyo madaxa waxaan kugu dhiganayay si aadan caloosha laad iga dhufin. Macnaheedu ay tahay walaalkay intuu orday oo isxoqoqay uu dadkii kaga hortegay. Macnaheedu ay tahay anigu kumaba taaban bow, adaa isdilay. Hadallada haddaad
Exactly, asaa isdilay, haa.
Haddaad isku fiirisaan, ayadu qof isdifaacaysay bay ahayd.
Calaykum
Calaykum salaam.
Haa, waa lagu maqlaa baa ku soo.
Laakiin in adeer eeg, booliiska Jarmalka laftigooda maxaa ka khaldan? Maxaa ninka waxaasoo dhan geeyey?
Ilaa hadda uu hadlaya, marba layfu soo qabsanaya.
Walaal, waxaa ka khaldan kuu sheegaa.
Walaalo, hadlay waxay tahay
Walaal, Jarmalku waa iskaga guurayaay.
Ganaaxun bay ku dhufanayaan bes.
Iskaga guuraya Jarmalku Dad maahee ganaax maxaa markaa walaalo?
Ganaaxun baa saa loogu qorayaa qofka.
Oo ganaax waxa ku xaadhaa markaa walaalo?
Wax kaloo loo geysanaya male.
Saacadan inuu hadlo iyo inuu live soo qabsado.
Laakiin yaa la rabaa Dacwadda adigaa la rabaa inaad wadid, adigu inaada aamusin baa la rabaa oo dacwadaada wadid oo
Ee walaal, inanta caawiya, maalin kasta askarta la hor istaaga ila idinkaa la joogay. Siduu live usoo qabsadaa oo weli u falanqeeya?
Oo walaal,
Macquul miyaa?
Walaal, wax ma kuu qof markuu wax kuu sheeganayo oo dhibkiisa kuu sheeganayo, hadday dhibkeeda ii sheegan lahayd, ummadda dhan, gabdhaha dhan baa garaaci lahaa, dhihi lahaa war soo carar oo kaalaya noo gurmada.
Talabaadee kale, habeenkan gabadha Bolandiiska
Aan idiin warramee, hadda ka hor baa waxaa nalagu yiri annagoo baayar degan, markii baayar saa naloo keenay, anigii familkaygii waa nala soo qaaday, baa waxaa la yidhi soo cararooy, gabar baa la dilay Majeerteena, nin baa saa yeela, gabar baa soo sheegtay. Nimankii baa noo yimi, soo baxay nagu dhahay, aniga gabar kalea nala kaxeeyey. Waxaan tagnay magaalada mooshin koonaheeda. Gabadha wuxuu kasoo kaxaystay ninku meel tuulaa buu kasoo guursaday, laba ciyaalu ka dhala, labadii ciyaal ahayd iyo iyadiiba gurigu ku haystaa. Mar allaaliya markuu soo sarqaabo ninkaasi gabadhaa kambarkeeduu jaraa. Marka inay tiraahdana wuxuu dhahaa boolis baan kuugu yeerayaa. Gabadhii gurigii baan tagnay, adigu albaabkii tiibaana hogaaminaysa noo soo sheegtoo dariska ahayd. Albaabkii baan garaacnay. Albaabkii markuu saa noogu furay buu yidhi maxaad rabteen? Nimankiina gadaashayaday taagan yihiin, saddex ragaa nala socda. Saan ku yidhi hooyadaa baan rabnay, naga tag. War ha nala sheekaysan. Sidii wax xanaaqsan baan soo galay, waxaan ka baqay dee dib inuu ii tuuro. Soo galidaan soo galay, bakeeriga jabsan, wax alla saxamada burbursan oo meesha yaalla waad yaabaysaa, xataa mindi baa dhulka taalla.
Hooga hooga.
Sidaan u soo socday tiyo halkaa taagan baan ku yidhi gacanta intaan soo qabsadayna bixinaaya, banaanka inoo bixi. Ilmahaygana ilmahaygana ilmalayna soo bax baan ku yidhi.
Marka Xanaana maxaad saa ugu samayn weyday? Aad gabadha Majeerteen u samaysa walaal?
Sawtay u samayso u tagtay oo hadda kuu sheegay.
Dee walaal, waan u tegey. Hadday xitaa igu tiraahdo run ma doon.
Sheekaan kuu hayaa, dhegeysa aragsanay.
Walaal, run ma rabtaa?
Qofka markuu dhibka kuu soo sheegto iyo markaadan ka warqabin, gabadhaan waxay ku tiri gabadhii muddo anoon arkin baan qolka intaan soo galay amaal waxaan arkay gabadhii oo laga hadlayo, markaasa intaan jaranjarta isugu sii daayay guriga ku garaacay.
Wallaahi bilaahi
Xataa tiriibkan daba ayada uma imaan, ayadaa ku garaacday guriga.
Talabaad in adeer markan xitaa Oo kale.
Aragsan, run ma doonaysaa?
Haa, in adeer.
Aragsan, run ma rabtaa? Hadday taleefonka intay igu soo garaacdo igu tiraahdo habar yar ninkii baa ii goojinaya, ii dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi labada wiil intaan kaxeeyo oon guriga ugu galno baan say tahay ugu gacan qaadi lahayn. Kaamarana guriga kuma xirna, waxna kuma xirna ninkay
Adkaatayna bal imika aamu.
Alla alla, inaga daayo.
Imika aamu.
Idhegeyso, idhegeyso walaal.
Aamu.
Soo noqo, soo noqo.
Soo noqo.
Idhegeyso walaal, mid baan kuu sheegayaa quruxeeya.
Calaa xaal gabadhii waxay tiri dhegeyso, gabadhii baan sheekadeeda kugu wadaay.
Doona dhegeysanaya.
Maya, mid baan doonaya inaan ku weydiiyo walaala, sheekada inaga daabo, waxaas isdildilaya, waxaas maba jecli, mindiyihi waxaas walaale.
Anu mindi kumaba dhufanayo, maxaa mindidiisa i geliyey?
Maya, dhulkay taaliyo waxaa inaga daa.
Calaa iyo xal.
Ma shirkad baa timiday?
Gabadhaas gurigeedaa la
Yacni intay ma soo jartay oo ma ku tiri naftaydu yacni waanay dhiman uun, waabaan iska noolo, waan neefsanayaa, beri horaan dhintay ma ku tiri? Ilaa ninka maxaa loo xiri waayey?
Soo inaad adigu dacwadda wadid maha, ma inaad guriga hoosta ka xirataan?
Dee idinku maxaa qabanaysaan? Idinku geeya.
Wuu joogaa naa ninka doqonka.
Idinku geeyo ninkana ajashu iga amaahan gaadhay, haddana inuu iga amaahdan ka baqayaa dhahade.
Tarkiina rifeertooyinka wixii dhan baa
Ilaa khatar bay ku jirtaa walaale, ee walaal.
Furaha guriga maa laga bedelo furaha?
La bedel maanta, la bedela maanta, berri baa lagu soo celinaya.
Oo muxuu markaa inaga soo doonay inaga qaatil?
Soomaalinimo, ninka ilkaha dhaadheeraa waa joogaa, soo galay.
Oo walaa muxuu inaga soo doonay bisiga Yaasiinka ilaahay baa kaa galnay.
Ha dhegeysto, Ha dhegeysto sida Ciise, ha dhegeysto. Ha dhegeysto, ha dhegeysto.
Dheerow.
Qaado walaal.
Oromow, geedii oo Oromada ah oo tuurta leh oo ilkaha dhaadheer leh oo musiibada ah oo Ilaahay dhag ka soo hindhisay oo dumarka u xoog weyn, dumarka u xoog weyn tahay, ragga iskama celisid.
Orodoo isdilde.
Orda, dumarka u xoog weyn tahay, bax naagaha iska soo celi. Waaga Oromiya joogtayna waxaa la feertami jirtay Soomaali maba tiidba, adiga Oromaa tahay. Waxaa la feertami jirta naagaha Oromada, legdinta Oromada ka qayb geli jirta, dumarka legdinta dumarka Oromada baa ka qayb geli jirta. Doqonyo foosha cun leh, bahal ahaan baa kuu dilna haddaan ku arki lahaa bini ciilkayga ilaahu yaa guri.
Khatar baad ku sugan tahay, maskixiyan inaad u xanuunsanaysa u dhow yahay, indhahaagoo dhan banaanka yaalaan, bilaadan uma eekid. Isdawee, waayo meeshan haddaad wax dishana kuu daran, naftaadana waxbaad yeeli kartaa, xitaa adigaa hadda gaadhiga meel gelin kara maadaama aanad qof miir qaba ahayn. Waxa weeyaan dhakhtarka maskaxda u tag walaalo.
Hadday waxaa indhaha kaa soo saaray balwadihiina, balwadda iska daa. Wax kale aan odhan karaa dee maba jirto. Inaad racayo waa celiyo inanta yareeda quruxda badnayna Ilaahay baa kaa badbaadiyey, gacantaadana kumuu sababin. Arrinkaaga kashifmay, intaad arrinkaagaa kashifmay ku qoys qaadato, kow waa inaad shiikh noqoto, salaada badiso, dhakhtarka waalidana aad la xidhiidho. Haddii 10 kaniina lagu qoro iyo haddii lagu geeyo lagugu xareeyo dhakhtarka iyo haddii irbad lagu siiyo, wax kastoo lagu siiyana alxamdulilah inaad tiraahdo. Ilaahayna sharkaaga iyo sharka waalan baanu ka magan galnay. Intaasoo keliya tan anigu odhanaya inaad rabaan.
Anigu waxaan ku darayaa.
Habeenkii ugu horreeya sawirka arka waxaan yidhi, walaal, gabadhu maindhoolba balaayadaa foolxumada badan oo ilkaha kala dhaadheer oon ogeyn 2023 mise two bay ilkahaas iska xiran waayey baad guursatay. Markaasaad gacan qaad iyo diyuusnimo iyo akhlaaq xumo iyo foolxumo iyo tii ragga ugu xumay baad isku darsatay. Aniga laban ku siinayaa foolxumadaa. Horta Ilaahay anigu abuurtiisa waxba kuma dhigi karo, laakiin waad hagaajin kadhaa. Biraha ku sixiran tahay dee dumar baan usoo diraynaa, waa lagaa soo jiidayaa sida ilmaha Ilaahay caloosheeda ku beeray looga foolin doono, ay nabad uga soo bixi doonto baad adigana lagaaga soo saaraya. Qur'aan baa la saarayaa, 90 iyo 90-kaa la marinaya. Adigana tag oo Ilaahay waxaan kaaga baryay.
Duubo, duubo, ilka dheere, duubo arrinta, duubo.
Duubo gabadhaas miskiinta.
Waaba dhegeysanaya Soomaali.
Sug walaal.